Bahweynta Wasaaradda Shaqagelinta iyo Arrimaha Bulshada, hay-adda NEFIS, dhammaan daneeyayaasha ka hortagga gudniinka fircooniga FGM-ka, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii ka wasaaraan ahaan maanta farxad bay noo tahay inaan idiin furno shirkan sanadlaha ah ee Wasaaradda Shaqogelinta iyo hay-adda NEFIS ay si joogtaa u wadaan, ee lagu kala warqaato wixii noo qabsoomay sanadkii tegey iyo waxay noo qorshaysan, oo dhammaan actoriskii ama daneeyaashii ka shaqaynayay gudniinka fircooniga maanta ay halkani joogaan. Iyadna waxaan uga faa'iidaysan doonaa inaan idiin sheego in siyaasaddii gudniinka fircoonigu FGM-ku uu hor yaallo golaha wasiirada, dhowaanna ansixin doonaan. Shirkii ugu dambeeyey golaha wasiiradana aad looga dooday, ay golihii wasiiraduna danaynayaan inuu hore u dhaafo siyaasaddaasoo wax badan wax badan inaga hor joogta inaynu ku xakamayno oo aynu dadkeena ku wacyigelino. Cid kastoo nagala shaqaysa ka wasaarad ahaan, cid kastoo nagala shaqaysa qaran ahaan, danaysa ka hortegisteeda iyo wacyigelinteedaba, waanu ku ammaanaynaa, waanu ku soo dhawaynaynaa. Wixii qorshayaale wasaaradda u yaalay iyo wixii ka qabsoomay sanadkan, Maxamed agaasimihii waxda qorshayntaa joogo idinla sii faahfaahin doonaa. Waa inuu furan yahay.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.